Alxamdu lilahi aladii yaqbalu atawbata can cibaadihi wayacfu can asayi'aati wayaclamu ma tafcaluun. Waxaynu ka hadlaynay maanta ahmiyat lcilmi, muhiimadda cilmigu uu leeyahay, uu u leeyahay qofka, uu u leeyahay mujtamaca. Allah subxaanahu wa tacaala aayado badan buu kaga hadlay oo Qur-aanka ka mida, axaadiis badan buu rasuulku kaga hadlay calayhi salaatu wasalaam. Axaadiista nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam inay ka mid tahay xilliyada qiyaamuhu soo dhow yahay calaamadaha lagu garanayo, waxaa ka mid ah xadiiska Bukhaariyo Muslim bay soo saareen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: "Ina Allaha laa yaqbidu alcilma intizaacan yantasicuhu min quluubi alcibaad." Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmiga ma qabdoonayo isagoo markaasi ka saaraya intizaacan yantasicuhu min alcibaad, siibiduu ka siibayo bini aadamka. Macnaha cilmigii dadkii oo joogjooga oo cilmigii hore u bartay, cilmigii qalbigooda laga saari mayo. Nabigu waxau ley alayhi salaatu wasalaam: "Walaakin yaqbidu alcilma biqabdi alculamaa." Laakiin Allah subxaanahu wa tacaala cilmiga wuxuu ku qabdoonayaa oo ku rafcinayaa isagoo qibdoonaya oo nafta ka qaadaya oo ay dhimanayaan dadka culummada ah. Dadkii cilmiga yaqaanay ayaa meesha ka baxaya. Markay kuwaasi meesha ka baxaan buu nebigu wuxuu ley alayhi salaatu wasalaam: "Xataa idaa lam yubqi caaliman," markuuse Alle qof caalim ah oo cilmigii sharcigaa si fiican u yaqaana uusan reebin, "ittakhada annaasu ru'uusan juhaala." Dadku waxay samaysanayaan dad madax ah oo haddana juhaala, waxba aan aqoonin, dad aan cilmigii aqoonin ama fahamkii saxnaa aan haynin ayaa madax laga dhiganaya. Dadkaasaa nebigu wuxuu leeyahy: "Fa su'iluu," waa la weydiinayaa, cilmigii baa la weydiinaya. "Fa aftaw bigayri cilmin," cilmi la'aan bay fatwoonayaan oo ay arrinkii ka jawaabayaan. "Fadalluu wa adalluu," kadibna iyagu waa lumeen, dadkana waa luminayaan. Saa daraaddeed marka cilmiga ahmiyad badan buu leeyahay. Allah subxaanahu wa tacaala isagoona dareensiinayaa ahmiyadda cilmiga uu leeyahay nooc kastuu yahayba, ayuu Allah wuxuu leeyahay: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waaladiina laa yaclamuun." Waxaa ku tiradaa, Nabiyullaahi Muxamedow, miyay siman yihiin kuwa wax garanaya iyo kuwaan wax garanayn? Jawaabtu waa maya. Maanta waa la socotaan, haddii cilmigii diiniga ahaa qofkaan aqoonin iyo qofka yaqaana ma sinna. Culuumtii maadigaynu u naqaanay qofka yaqaana iyo kaan aqooninna ma sinna. Ummadda cilmiga iyo aqoonta leh iyo ummaddaan cilmiga lahaynna ma sinna. Maanta waa la socotaan, ummadaha dunidu waxay ku kala horumareen waa cilmiga weyn. Cilmigaa lagu kala horumaray. Caqli iyo karti kale kuma dheera, laakiin wuu kaa aqoon badan yahay. Aqoontiiba waxay keentay inuu kaa horumaro. Maanta waa la socotaan, wax kastoo la soo saarayo, hadday daawo tahay, teknolojiyad kale hadday tahay, wax kastoo horumar ah oo la soo saarayo ummadaha nooga horreeya oo aynu u daba fadhinaa. Oo maanta laga yaaba haddaynu wax yar u baahanno, wax yar, waxa yarka ah innaga ma qabsan karno. Halkan baa lagala yaacayaa. Markaas waxaa lagu leeyahay, xaggee la geeyaa? Ma Hindiyaa la geeyaa mise Malaysiya mise waxaa la geeyaa meel hebla? Dadkii Soomaalida dunidoo dhan bay ku qaybsan yihiin. Waa wax yar bay u baahan yihiin. Qaar baa laga yaaba markay tagaan meesha, markay tagaan baa waxaa lagu soo dhahaa: "Wax badan ma rabtida, jimicsi baad u baahan tahay, laabo." Isagoo kumanaan dollar ay ka baxeen ayaa intaa lagu soo dhahayaa. Qaarna daawo yar baa loo soo qorayaa. Waxaa keenaya wuxuu yahay waa cilmiga, cilmigaa keenaya. Allah subxaana wa tacaala isagoona dareensiinaya cilmiga diiniga ah qofka yaqaana iyo qofkaan aqoonin say u kala sarreeyaan, ayuu Allah wuxuu leeya: "Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum." Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa alla rumeeyey ee idinka mida darajadooda kor buu u qaaday. "Waaladiina uutuu lcilma darajaat." Dadka cilmiga la siiyeyna darajaad kaluu kor qaaday oo mu'miniintii ay la sinaayeen markii hore way ka sarraynayaan. Xadiiska Bukhaari Muslim ay warinayaan oo xadiiska Mucaawiya nabiga uu ka maqlay calayhi salaatu wasalaam, nabigu waxa uu leeyahay: "Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin." Qofkii Ilaahay khayr la damcay diinta ayuu fahamsiiyaa. Maanta fahamkii saxnaa ee Islaamka ayaa in badan maqan. Maqnaanta uu maqan yahay baa waxay keentay oo ay dhashay dhibaatooyin aad u tiro badan. Alimaamu Axmed binu Xambal raximahullah waxa uu leeyahay markuu ka hadlayay cilmiga, wuxuu leeyahay: "Xaajatu nnaasi ila alcilmi asharci," Baahida dadku ay u qabaan cilmiga sharciga ah acdamu min xaajatihim ila aldacaami waasharaab, waxa ay ka weyn tahay baahida ay u qabaan cunidda iyo cabidda. Waad aragta qofka haduusan waxna cunin waxna cabin, dee wuu dhimanaya. Baahida loo qabo cuntada iyo cabidda waxaa ka weyn baahida loo qabo cilmiga sharciga. Sababtu waxay tahay adduunkan qof kasta wuu ka tegayaa. Haddaad cunto iyo cabidda iska joojisid waad dhimanaysaa, dadka kalena way dhiman lahaayeen. Dadku mar kasta way dhiman doonaan. Laakiin cilmi sharciga markuu kaa maqan yahay, adduunkii baad ku khasaartay, aakhirana khasaare aan dhammaad lahayn baa kuu bilaabanaya. Maxaa yeele adduunkaa qof kasta markuu ka tago, aakhire waxaa lala tegi doona waa cilmigii wey, waa camalkaagii wey. Camalkaaguna hadduusan cilmi wadanin, Ilaahay agtiisa wax maqbuula kama noqonayo. Sufyaan Athawri raximahu llahu isna waxa uu leeyahay: man araada addunya waalaakhira facalayhi bitalab alcilm. War qofkii adduun raba aakhirana raba, qofkaasi cilmi ha barto. Labadiiba waxaa lagu gaarayaa cilmigaa lagu gaarayaa. Ikhwaani fillah, marka cilmigu fadliga uu leeyahay aad buu u tiro badan yahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiis wuxuu noogu sheegay in qofka marka uu dhinto cilmigiisu uu u soconaya ajirkiisa. Markuu nabigu ka hadlayay waxa uu leeyahay: idaa maata bnu aadama inqataca camaluhu ilaa min halaath. Bini aadamka markay dhintaan camalkiisu wuu go'ayaa saddex maahane: sadaqatin jaariya, sadaqa uu la baxay oo soconaysa, aw cilmin yuntafacu bih, cilmi dadka uu baray oo lagu intifaacayo, aw waladin saalixin yadcu lah, walad baari ah oo wanaagsan oo u soo ducaynaya. Marka cilmiga ayaa ka mid ah waxyaalahan kaa go'aynin. Waxaa kaloo ka mid ah cilmigu waxa uu xoojiyaa xiriirka u dhexeeya qofka iyo Rabbi subxaana wa tacaala. Wuxuu kaloo cilmigu quweeyaa iimaanka qofka. Allah wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Ilaahay waxaa ka baqa oo keliya addoommadiisa inta cilmiga leh. Waad aragtay bulshadeenna markaa fiirisid, dadka markaa cilmiga lagu tuhunsan yahay unbaa waxay yihiin dadka Ilaahay ugu dhow subxaana wa tacaala. Waa laga helayaa dad khaldan laftigooda, laakiin haddana ummadda marka la qiimeeyo iyaga unbaa ugu horreeya wey. Maxaa yeele qofka caamiga ah isagoo cilmiga aan lahayn, dee cilmigu Alla uga baqi lahaaba ma hayaba. Waxaa kaloo cilmiga ka mida fawaa'idda uu leeyahay, nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofkii cilmi baranaya, nabigu waxa uu leeyahay: man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahla allaahu lahu bihi dariiqan ila aljanna. Ilaahay qofkaas wuxuu u sahlayaa, qofkii waddo qaada cilmina ku baranayo, Ilaahay wuxuu ugu sahlayaa waddada uu raacay daraaddeed waddadii uu jannada ku geli lahaa. Waa qofka cilmiga baranaya ayuu Alla u sahlayaa subxaana wa tacaala. Ikhwaani fillah, cilmigu marka laga hadlo marka ummadda waxyaalaha uu qabtayo qofkaba, waxaa ka mid ah kow, daa'iman qofka cilmiga barta waxa uu ka ilaaliyaa cilmigu inuu ku dhaco dhibaatooyinka bulshooyinka dhexdooda yaalla. Hadda waa la socotaan, marka laga hadlayo mooryaannimo, marka laga hadlayo wax dil, marka laga hadlayo wax dhac, dadka ugu badan ee sameeya waa dadka juhaasha ah wey, dadkaan cilmiga aqoonin wey. Noocu dooni ha noqdo cilmigu, keliya hadda kii diiniga kama hadlayo, xataa culumta maadiga ah qofka bartee aqoon-yahanka ku noqda arrimaha noocaasa faraha lama galo. Isagu lagama yaabo inuu dagaal galo, inuu dad dilo lagama yaabo, inuu wax dhaco lagama yaabo. Way dhici kartaa dhicitaanka inuu qaabab kale oo qalin lagu sameeyo, way dhacdaa, laakiin habkan caadiga ee tuugadu u sameeyaan qofka noocaasa ma samaynayo. Idan marka cilmigu qofka ilaalin buu u yahay. Waxaa ka mid ah cilmigu horumarka bulshada ayuu qayb ka yahay. Bulshadu mar kastoo cilmigooda, aqoontoodu mar kastoo ay badato, waxaa kor u kacaya horumarkoodaa kor u kacaya. Waxaa ka mid ah cilmigu waxa uu dhisaa wacyiga bulshada. Ummad kasta ummadday ka cilmi badan tahay, ka aqoon badan tahay, wacyigeeda waa uu ka sarreeyaa. Aragtida qaabkay u fikiraan baa kala duwan. Innaga badanaa jahliga hadda nagu badan Soomaali ahaan, waana sababta keentay inaynu u fikirno qaab hooseeya. Laakiin qofkii cilmi leh oo isagu wax bartay, laakiin si saxana u bartay, dadka noocaasa wacyigooda uu ka duwan yahay ummadda inteeda kale. Waxaa kaloo ka mid ah cilmigu uu taraa, waxa uu cilmigu la dagaalamaa baagamuudada iyo faqriga. Bulshadu markastay wax bartaan waxaa yaraanaya baagamuudada, waxaa yaraanaya faqriga. Maxaa yeele cilmiganba wuxuu dhalayaa shaqooyin cusub inay soo baxaan, waxyaalo cusub in la curiyo ayuu cilmigu keenaya. Waxaa kaloo ka mid ah cilmiga uu keenayaa dadka ahdaaftooda. Qofka cilmiga barta waxa uu baranayaa sida ahdaafta, ujeeddooyinka uu leeyahay suu u dejin lahaa.
Iyo qaabka u xaqiijin lahaa, intaasoo dhan cilmiga ayaa keenaya. Ikhwaani fillah, marka cilmiga waxay ummaddeennu aada ugu baahan tahay wey cilmigaa. Marka qof kasta mas-uuliyad baa kaa saaran. Kow, wuxuu mas-uuliyad kaa saaran tahay cilmigii diiniga ahaa ee waajibka kugu ahaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala uusan kaa aqbalaynin ma aanan baranin. Anagii salaada oo waxyaalaynu qabanna ugu horraysa, haddaadan cilmigeeda aqoonin kaa ansixi mayso. Wixii kale ka sii fogna waxaa weye waa la mid wey. Idan cilmiga diiniga waajib farducayn ayuu kugu yahay. Culuumta kale soo hartay, markuu qofku intaa bartana, waxaa laga rabaa ummaddu waxyaalaha horumarkeeda ugu baahan tahay. Dadka qaar waxay moodaan wax iska bannaan kaliya, lakiin waa waajib laftigeeda. Ummadda waxyaalaha horumarkeeda cilmiga ah, hadduu caafimaad yahay, hadduu habdhis yahay, hadduu ganacsi kale yahay, waxaa laftigeeda ummadda muslimiinta waa in laga helaa, waajib bay ku tahay. Qof kasta gaar uguma ah, laakiin ka guud ahaan bay ku tahay. Ikhwaani fillah, marka cilmigaas innagoo ka duulaynaa ayaa qofka waxaa laga rabaa wakhtigiisa inuu maareeyo. Wakhti badan buu Ilaahay ku siiyey subxaana wa tacaala. 24-ka saac ee aad maalintii haysid, waxaa laga yaabaa qaybo badan oo ka mida inaad wax shaqaa qabanin. Xataa inteenna shaqaysa waxaa laga yaabaa inuu wakhti badan baa kuu soo haraya. Wakhtigaa badan ee kuu soo haraya oo xataa adoo shaqaynaya, dadka qaar waxaa jira isagoo shaqada ku jira wakhti haya, shaqada dhexdeeda wakhti ku haya. Midna waxaa laga yaaba uu shaqeeyaa, laakiin xilli buu shaqeeyaa, xilli kale ayuu jaanis hayaa. Wakhtigaa kuu soo haray Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta qiyaamaha lagaa weydiinaya, maxaad ku qabatay baa lagu dhahaya. Wakhtigaa marka qoondee, waxaad u qoondaysaa kow, naftaada jahliga ka saar. Waxaad jahliga uga saartaa horta cilmiga diinigaa baro. Cilmigaa diinigaa markaad baratid, wixii kale kuu soo hara, culumta kale horumarkaaga iyo horumarka bulshada qayb ka ah, wakhti ha lagu bixiyo. Waxaad masaajidda ku arkaysaa in masaajiddii oo kitaabadii laga akhrinayo, haddana in laga waayo dad fadhiya oo cilmigii baranaya. Laga yaabo inaysan waxba haynin, wax shaqaa inuusan haynin baa laga yaabaa, laakiin naf iyo shaydaan baa waxay leeyihiin, war meeshaan ha fadhinin, isaga soo bax. Ilaahay baa ku weydiinaya maalinta qiyaamaha. Masaajideennii badankood kitaabadii baa ka socda. Kitaabkaa markaa fiirisaan, waxaa kuu soo haraya afar qof, shan qof, lix qof baa fadhinaya oo kitaabkii dhegaysanaya. Haddii cilmigaasi aadan aqoonin, Ilaahay baa ku weydiinaya. Haddaad taqaanad laftigeeda, wuxuu kuu noqonayaa tadkira. Intaa aad fadhidid, malaa'ig baa kuu ducaynaysa, ajir baad ka helaysaa, ictikaaf masaajid bay kuu tahay. Weliba xilligu xilli badan maaha. Xilliyada ugu badan kitaabada la galo waa la socotaanoo maqhribka iyo cishaha inta udhaxaysa wey. Maqhribka iyo cishaha hal saac ma dhanna waxa u dhexeeya. Halkaas saac keliya ayaa kugu filan oo qofku cilmi badan uu baran karaa. Allahuma ijcalna min aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana. Cibaad Allah.